Xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in maanta oo Talaadaha ee xaruntooda ee magaalada Garowe ay kulan ku yeeshaan, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah magaalada Garowe. Kulankan ayaa wararka aan helayna waxay sheegayaan in maanta loogu ballansan yahay in markaasi ay furaan xildhibaanada golaha wakiilada Puntland dastuurka maamulkaas, si wax kabedel xoogan loogu markaasi sameeyo, maadaama maalmo ka hor ee markaasi xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ay ansixiyeen wax kabedel in lagu sameeyo dastuurka maamulka Puntland, kaasoo siyaasiyiinta deegaanada maamulka Puntland kasoo jeeda, mucaaradkana ku ah xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ay sheegeen ujeedada laga leeyahay ee tahay in markaasi muddo kororsi ay sameysato xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in gudaha magaalada iyo aagga xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland lagu arkaya ciidamo fara badan oo xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta, iyadoo xusuud mudan tahay in todobaadyada ka hora markii isbeddelka lagu sameynayay dastuurka Puntland xildhibaanada golaha wakiiladan ay ansixiyeen ama ansixinayeen in wax kabedel lagu sameeyo ee gudaha magaalada Garowe uu ka dhacay dagaal xooganaa oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland, waa ciidamada Puntland ee ka amar qaata madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo weli ku sugan meelo ka mid ah magaalada Garowe. Waxaa xalay iyo maalmihi lasoo dhaafooba kulamo markaasi looga hortagayo in dastuurka Puntland la furo ee ka dhacayeen magaalada Garowe, kuwaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland. Ayeeshee xalay kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe la sheegay in fashil uu ku dhammaaday, taas oo keentay in xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay maanta qorshahoodu yahay in markaasi ay bilaabaan furista dastuurka maamulka Puntland, islamarkaana ay ansixiyaan. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay markaasi Risaalo u sheegeen inay dareemayaan cabsi ku aadan in dhinacyada isku haya doorashooyinka Puntland ay mar kale ku dagaalamaan magaalada Garowe. Waxaana maalmihii lasoo dhaafi jirtay in qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe, gaar ahaan xarumaha u dhow ama goobaha u dhow xarunta baarlamaanka, dadkii deganaa ay bilaabeen inay isaga barakacaan. Hayeeshee maamulka gobolka Nugaal uu sheegay inaysan jirin wax amni darro ah, balse akay wararka la heli ay sheegayaan in xaafado ka tirsan magaalada Garowe lagu arkayo ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo qaarkood ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, kuwana ay ka amar qaataan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.